نعم أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: باب الحياء في العلم. Wuxuu ku saabsan yahay ama uu baab u yahay cilmiga dhexdiisa in la xishoodo. Wa qaala Mujaahidun, Mujaahid waxa uu yidhi, Mujaahid ibni Jabr Almaki: laa yatacalamu alcilma, cilmiga ma barto, mustaxyin mid xishoonaya, walaa mustakbir iyo mid isweynaysiinaya toonna. Wa qaalat Caaishatu radia allahu tacaala canha: nicma annisaau, dumar baa wanaag lahaaday, nisaau lansaar, oo ah nisaaga ama dumarka ansaareed, lam yamnachunna, uma diidin, alxayaau, xishoodku, an yatafaqahna, inay fahmaan, fi diini, diinta. Hore waa kii uga soo hadlay alxayaau min aliimaan, baab inooga dhigay. Baabu umuuri liimaanna waa kii xishoodka inoogu sheegay axaadiisteeda qayb ka mida. Horena waxaynu usoo tilmaannay xishoodka dhabta ee xaqiiqiga ah waa xishoodka aan kugu kalifayn wixii wanaagsanaa inaad ka tagto. Xishoodka la yska doonaya waa khuluqun yabcau cala ijtinaabi alqabiix, waa ficil kugu kalifaya ama waa khuluq ama dabeicad kugu kalifaysa xumaanta inaad ka fogaato. Ama hadduu kugu kalifo inuu cilmiga iyo xalaqaadka iyo wixii wanaagsanaa uu kaa fogeeyo, ka noocaasi khajal buu noqonaya madmuuma, ee xishoodkii sharciga aha maaha. Kiiba halkan lagaga hadlaya cilmiga haddii la dalbayo inaan laga xishoon, wixii jahli kaa galo ciddii kugu dhantay inaad weydiiso. Culimmaduna waxay yidhaahdeen: man raqa wajhuhu raqa cilmuh, wejigaagu hadduu dabco cilmigaaguna mustaqbalka waa dabcaya. Yacnii xilliga aad wax baranayso haddaad la xishooto wejigaaga oo wejigaagu uu dabco, mustaqbalkana cilmiga aad gudbinaysa waa dabcaya, oo wax allaale waxaad sheegaysaba waad ka shakiyaysa. Mujaahid waxa uu yihi: cilmiga ma xasiliyo mid xishoonaya, waayo waxay yidhaahdaan xusnu su'aali nisfu lcilmi, su'aasha wanaagsani cilmiga waa ka barh wey. Yacni cilmi badan waxaad ku helaysaa su'aalo iyo niqaash. Culimmaduna waa qaybo qaybo. Waxaa laga yaabaa macluumada aad doonaysa iyo mid ka badanba inuu kuu sheego, qaarna waxaa laga yaabaa hadalkoodu inuu kooban yahay, laakiin markaad su'aala weydiiso ayaad ka boganaysaa waxa aad u baahan tahay. Shiikha saaxib aladwaa albayaanka Maxamed Alamiin, oo dee usuulka mujadidkiisii ahaa xiliyadii dambe, Mudakaratu fi usuul fiqi shiikhale, wiiluu dhalay oo ustaad ku ah usuul fiqiga oo la yidhaahdo Maxamed Almukhtaar ibn Maxamed Alamiin Ashanqiiti, waa ragga usuulka lagu xanta, aabihiina ka dhaxlay wey. Dhowr xalqadood baan fadhiistay oo Maraaqi Sacuudka iyo Jamculjawaamic ayaa uu ku dhigayo haalada iyo ammaanta la ammaanayo kutubtiisu sida ay tahay, waxbaad ka aaminaysa. Xalqadiisa markaad fadhidana waxaad soconaysaa shiikhana waxba uma baxsana, ma hadlayo, waxna ma sheegayo, kitaabka waa la didinayaa un. Laakiin dadka la qabsaday su'aalay weydiiya, markaad su'aal weydiisaad ogaanaysaa cilmigiis. Sheikh halkan maxaa looga jeeda, see laysu waafajinaya? Marka dhaqanada culimadana in waxa weeye la kala barto wey. Caaisha radi allahu tacaala canha, waa xadiis inoo iman doona, waxay tihi: nicma nisaau nisaau lansaar lam yamnachuna alxayaau an yatafaqahna fi ddiin. Markay aragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo maxfal jooga.
Inay weydiinayaan sida dhiigga caadada looga maydhanayo, laysu daahirinayo, kayfa atatahar, oo nabigu ugu soo celinayo, ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka xishoodayba inuu jawaabo, iyadoo doonaysa say isaga maydhi lahayd dhiigga caadada in loo faahfaahiyo. Iyagu waxay eegayeen oo danaynayeen cilmiga iyo axkaamta iyo waajibaadka lagu kalifay. Qaala waxa uhi: xadaana Muxamed bnu Salaam Albikandi qaala waxa uhi: ahbarana Abu Mucaawiya Muxamed bnu Khazim Aldariir Alkuufi qaala xadaana Hishaam ibn Curwata bni Zubayr bn Alcawaam can abiih can Zaynab ibnati Ummi Salama rabiibati nabiyi sal allahu alayh wasalam. Nabigaa korsaday, xaaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa dhashay Ummi Salama. Can Ummi Salama oo hooyadeeda radia allahu tacaala canha qaalat waxay tihi: jaa'at waa timi Ummu Sulaym ilaa rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam bay u timi. Ummu Sulaym waxa weeye waxay caan ku tahay kuniyadeeda, magaceedana aad baa la ysugu khilaaf, Rumaysaaba laakiin caana, binti Milxaan. Ilaa rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam bay u timi. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuul Allah, in Allaha alle laa yastaxyi kama xishoodo min alxaqi, xaqa kama xishoodo. Fahal cala almar'ati, haweeneyda dusheeda ma yahay min guslin wax maydhasho ah, ida xtalamat, idaa hiya ixtalamat, haddii ay ixtilaamto oo ay riyooto? Riyo gaara looga jeedaa, inay ku riyooto galmo iyo jimaac. Qaala nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waxa uu ihi: idaa ra'at, haddii ay aragta almaaa biyaha, yacni waa maydhanaysa. Faqatat waa dabooshay Ummu Salama, tacnii waxay u jeedaa wajhaha, wejigeeda ayay dabooshay, yani mafcuulkii baan la sheegin. Marka Curwa ibn Zubayr oo ruwaadda xadiidka ka mida, nimanka xadiidka inoo soo warinaya, ayaa faqatat Ummu Salama, maxaa la daday? Tacni wajhaha, waxay u jeedaa wejigeeda, yani wejiga ayay daday. Wa qaalat waxay tidhi: yaa rasuul Allah, wataxtalimu lmara, ay awataxtalimu lmara, haweenaydu miyay junuuntaa oo riyootaa? Qaala wuxuu uhi nabigu: nacam, haa. Taribat ciidowday yamiinuka midigtaadu, fabima yushbihuha, muxuu ku shabahayaa waladuha wiilkeedu. Taribat waa kelmad aan macnaheeda looga jeedin, min aturaab baa laga keenay, waxaana looga jeedaa caydhowday. Iftaqarat yadaak, qacmahaagu ciidoobe, waa markay waxba waayaan ayaa la yidhaahdaa imla kafaka bituraab. Lakiin hadda waxaa looga jeedaa un waa kelmad la ilaaqo oo la isticmaalo, laakiin macnaheeda aan looga jeedin, habaar ma ah, waylak iyo wayxak iyo wixii lamida wey. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya oo inoo soo socotaa masalada gusluljanaaba iyo ixtilaamka iyo axkaamtiisu. Caaisha radia allahu tacaala canha iyo Ummi Salamaba labada qisaba waa joogeen baa la yidhi, labaduba waa jawaabeen in ay waxa weeye aanay ka xishoon Ummi Sulaym radia allahu tacaala canha inay weydiiso nabiga calayhi salaatu wasalaam masalada noocaas, siday uga maydhanayso ixtilaam iyo biyo haddii ay aragto waxyaabaha ka dhalanaya. Dhinac kale waxaa ku sugan Ummi Salama lafteedu inay xishootay, laakiin xishoodka ay xishootay khajal buu ahaa, wax kamay tegin, yani wixii looga baahnaa kamay tegin. Hadalka ka soo baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo jawaabtiis ayay la yaabtay. Halkaana culimmadu waxay ka qaateen ixtilaamku inaanu dumarka ku badnayn, naadir inuu ku yahay, inaanu ku badnayn, ragga inuu ku badan yahay. Qaala waxa uhi: xadaana Ismaaciil. Fabima yushbihuha waladuha waxaa loo leeyahy, yani ilmuhu hadduu hooyadii shabahayo, ida calaa maau rajuli ashbaha alwaladu acmaamah, waida calaa maau lmar'ati ashbaha akhwaalah. Axaadiis baa inoo iman doonta, ayuhumaa sabaqa yushbihuhu lwalad, labada biyo ka soo horeeya ama ka sareeya biyihiisa ayaa ilmuhu u ekaanaya. Ma aha labnimo iyo dhadignimo ma aha, ee waa ilmuhu cidda uu ekaanayo ee tilmaamo badan uu ka qaadanayo, haday tahay midabka iyo muuqaalka iyo wixii lamida. Marka gabadha biyaheedu haddii ay sareeyaan markay labada biyo kulmaan, Ilmahaasi hooyadiibuu ekaanaya, hadduu hooyadii u ekaadana abtiyadiibuu ekaanaya. Haddii biyaha ninku ay sareeyaanna wuxuu u ekaanayaa aabbihii iyo adeeradiibuu ekaanaya. Masaladaasaa looga jeedaa. Marka haddaanay gabadhu biyo lahayn, muxuu hooyadii iyo dadkeeda u shabahaa oo tilmaamahooda u qaataa? Saasaa looga jeedaa. Yani taasaa u daliila inay biyo leeyihiin oo ixtilaamayaan. Qaala waxa uhi xadaana Ismaaciil waa ibni Cabdilaahi bni Abi Uways. Qaala waxa uhi xadaanii Malik, imaamu daar ilhijra, oo abtigiiye Malik bnu Anas, can Cabdilaahi bni Dinaar can Cabdilaahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uri ina min ashajar, geedaha waxaa ka mida, shajaratan, geed baa ka mida, laa yasqudu, aanu dhacin, waraquha, caleemaheedu aanay daadanayn. Wahiya geedkaasi milu lmuslim aw mathalu lmuslim, muslimka tusaalihiisoo kale wey, yacni muslimka ayuu shabahaya. Xadiuunii, ii sheega, maa hiya, geedkaasi waxa uu yahay. Fawaqaca annaasu, dadku waxay ku dhaceen, yacni sheeg sheegeen, fii shajari albaadiya, waxa weeye baadiyaha ama miyiga geedaheedii bay sheeg sheegeen. Wa waqaca, waxaa ku dhacay, fii nafsii, naftayda, annaha iyadu annakhla, geed timireedka inay tahay. Qaala Cabdullah waxa uu waa Cabdulaahi bni Cumar, fastaxyaytu, waan xishooday, yacni inaan sheego timirta inay tahay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen, yaa rasuul Allah, akhbirnaa biha, noo sheeg. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam waxa uhi hiya iyadu annakhla, waa geed timireedka weeye. Qaala Cabdullah waxa uu yidhi faxadatu abi, aabbahay baan u sheegay, bima waqaca, wixii dhacay, fii nafsii, naftayda. Faqaala waxa uhi laan takuuna qultaha, laan takuuna, inaad ahaato, qultaha, mid ku qowlay oo sheegay nabiga hortii, axabu ilaya, xaggayga waa looga jacayl badan yahay taas, min an yakuuna lii kada wakada, inay ii sugnaato kada wakada, yacni min almaal, waxaasoo xoolaa inaan yeesho. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya waa baabu alxayaai fi lcilm. Cabdulaahi bni Cumar jawaab nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka codsaday, su'aal uu nabigu saxaabada weydiiyey, jawaabtana uu ka sugayo, ayaa Cabdulaahi bni Cumar fahmay, sidaynu hore usoo marnay. Utiya bijamaar, jawaabtana wuxuu ku gartay wixii nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam ayuu ku gartay jawaabta la isweydiinayo, laakiin wuxuu ka xishooday inuu jawaabo ayuu ka xishooday. Waa alxayaau fi lcilm. Jawaab min baabi alfadli ah oo nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii uu u hayo ayuu ka xishooday, laakiin masale uu u baahan yahay kama xishoon. Masale uu u baahan yahay inuu dadka u sheega kama xishoon. Ta la diidaya waa ta noocaas. Laakiin macalinku hadduu su'aalku weydiiyo aad ka gaabsato, iyadu waxa weeye xishoodka noocaasi kugumuu dhaafin waajib, kugumuu dhaafin, ama shay mutaakid kugu ahayoo lagaa doonayay kuguma seegin. Ka la diidayana waa ka noocaas. Waxaa kaloo xadiidkaynu ka faa'iidaysanayna, saynu hore usoo tilmaannay, waalidku ubadkiisa inuu la jeclaado wanaagga la jeclaado. Cumar bnu Lkhadaab wuxuu aad u jeclaystay, welibana adduunyo badan uu dhaafsiisanayay, inankiisu golahaas inuu ka jawaabo jawaabta saxaabadu ay garan waayeen. Waxay u noqon lahayd waxa weeye wuxuu ku farxo ayay waxa weeye u noqon lahayd. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen macno kale ku sugan oo ah Cumar bnu Lkhadaab inuu ilmihiisa la jeclaysanayo nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu duceeyo maadaama uu jawaabay. Laakiin tan kalena waa khariiza insaaniya, waa wuxuu Ilaahay bini aadamka ku abuuray weeye. Faanjacayl iyo wixii la mida ma aha, khaasatan haddii uu yahay wax wanaagsan haddii uu yahay. Baabun, wuxuu baab u yahay man axad istaxyaa, xishooda, fa amara, weydiiya, hayrahu, cid kale, bisu'aali, su'aasha. Yacni su'aashii aad u baahnayd ayaad ka xishootay, ka joogsan maysidee cid kale aad faraysaa in su'aashaa lagu soo weydiiyo. Qaala waxa uhi xadaana Musadad qaala xadaana Cabdullaahi bnu Daawuud ibni Caamir Alkhuraybi ayaa la yidhaahda, can ilacmash Sulaymaan ibni Mihraan, can Mundir ibni Yacla Abi Yacla Athawri, Mundir ibni Yacla Abi Mundir Athawri, can Muxamed ibni Alxanafiya wa Muxamed ibni Cali Ibni Abi Aalib. Waxaa loo nisbeeyey hooyadii oo ahayd min Bani Xaniifa, Khawla binti Jacfar Alxanafiya baa dhashay. Alxanafiya yani waxaa looga jeedaa nisbatan ila Bani Xaniifa, qoladii Musaylima ka dhashay, Musaylima qoladuu ka dhashay. Waalxanafi mukhtalifu lmaxaamili ayay muxadisiintu yidhaahdaan. Haddii cid loo nisbeeyo alxanafi, iska hubi ma ila alxanafiyati ba oo fuqahadiya, mise waa ilaa Bani Xaniifa oo ah waxa weeye qabiilkii loo yaqaanay Bani Xaniifa. Can Caliyin, wa Caliy bn Abi Aalib radi allahu tacala canhu qaala waxa uri: kuntu waxaan ahaa madaan rajulan, nin baan ahaa madaan, madi badan. Madigu waa shay dareero ah oo qofka marka shahwadiisu kacdo waxa weeye ka soo baxa, madi baa la yidhahda. Wuxuu uhi madiga ayaa igu badnaa. Fa amartu waxaan faray Almiqdaad ibni Camr ninka la yidhaahdo, oo aabbihii Camri baa loo yaqaanay, Miqdaad ibnu Lswadna waa la yidhaahdaa, oo ninka Aswad la yidhaahdaa waa nin tabaniyey wey, addoon buu u noqday, mawluu u noqday, kabacdina waa tabaniyey, oo bimacnaa wuxuu soo ilxaaqiyey magaciisa inuu ku abtirsado. Marka Miqdaad ibnu Lswadna waa bitabani, Miqdaad bna Camrinna waa kii dhalo, waa xaqiiqi weeye. Faamartu waxaan faray Almiqdaad an yasala nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga inuu weydiiyo. Fasa'alahu, waa weydiiyey. Faqaala nabigu waxa uhi: fiihi waxaa ku sugan midi hadduu kaa soo baxo, alwuduu, weysaa ku sugan oo kugu waajibaysa. Maxalu shaahidku waxa uu yahay Caliy bnu Abi Aalib ayaa u baahday madiga xukumkiisa ayuu u baahday. Almadyu wlmadiyu wlmadyu intaba waa loo dabdiyaa. Riwaayaat baa inoo tilmaamaya sababta uu uga gaabsaday ama uu xishooday. Wuxuu i limakaani ibnatihi mini. Sababta uu u gaabsaday waxay tahay maadaama madiga uu ku soo baxo shahwo badnaan, nebiguna uu ahaa sodogay uu ahaa oo inantiisa aan qabay, sidaasuu uga xishooday. Dabeedna wuxuu faray Almiqdaad. Cali bnu Abi Aalibna kama gaabin masalada noocaasa, intuu ka xishooday jahli kagama sugnaan, ee wixii uu doonayay cid kale ayaa u guday oo Miqdaad ayaa nabiga usoo weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaa isdiidi mayso haddaad ka xishooto shay inaad weydiiso ninaad is leedahay uu kaa dhiiran yahay inaad u dhiibto, ama gabadhu haddii ay xishooto inay nin usoo dhiibto, waa mid waxa weeye habboon weeye. Muhimaddu waa inaad faa'iidaysato, laakiin xishoodkii hadduu kugu kalifo jahli inaad baaqi ku noqoto, ta noocaasa la diidan yahay. Baabu dikri lcilmi, wuxuu baab u yahay cilmiga in la sheego iyo walfutya, in la jawaabo, fi lmasjidi, masjidka in lagu jawaabo oo lagu fatwoodo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaanii Qutaybat bnu Saciid ibni Jamiil bni Ariif Abu Raja Albaqlani Albaqdadi qaala xadaana Alleyth bnu Sacd Almisri, imaamkii jaliilka ah, qaala xadaana Naafic mawla Cabdilaahi bni Cumar bn Alkhadaab raximah llah, taabici jaliil ayuu ah, waxayna ku tilmaamaan inuu yahay min ahbat innaas fi Cabdilaahi bni Cumar, mawlihiisa ayuu ahaa, waana laazimay. Salim ibni Cabdilaahi bni Cumar bn Alkhadaab, axad alfuqahaai sabca, iyo Naafic mawla bni Cumar, waa Cabdilaahi bni Cumar oo saxaabada ugu axaadiis badan marka Abu Hureyre laga yimaado. Wlmukhiruuna fi riwaayat alathar Abu Hurayrata yaliihi bni Cumar, waa ninka labaad wey axaadiis badnaanta. Labada nina ugu axaadiiska badanee laazimay waa wiilkiisa iyo mawlihiisa weeye. Labadaasi hadday iskhilaafaan, keebaa xoog badan? Waa laysku khilaaf, laakiin waxaa loo badan yahay Naafic inuu sii xoog badan yahay haddii ay iskhilaafaan. Can Cabdilaahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma ana rajula nin qaama, waa istaagay, fi lmasjidi, masjidka. Faqaala waxa ui: ya Rasuul Allah. Xaafidku wuxuu uhi ninkaa waan baray laakiin ma helin. Waa meelaha uu aadka u daneeyo marka mubhamaat fi lmutuun la gaadho, matniga gudihiisa nin lagu sheego ama haweene ama qof lagu sheego, aad buu u baadhaa. Faqaala waxa uu yidhi, ninkan ma soo helin buu, yaa Rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayo, min ayna, halkeebaa, ta'muruna, aadna faraysaa, an nuhilla, inaanu ka soo xarmanno markaanu xaj iyo cumro xidhanayno? Ihlaal asalku waxa uu yahay waa rafcu sawti bitalbiya, codka talbiyada kor in loogu qaado, labayk allaahuma labayk.
Talbiyadana waxaa la bilaabaa marka la xarmado ayaa la bilaabaya. Marka waa ihlaalka ama xidhashada ayaa waxay sababaysaa in lala yimaado ihlaal lala yimaado. Marka xarmashadii baa lagu magacaabay oo lagu ilaaqay waxa weeye wixii ka dhalanayay ee musababka ahaa. Hadda waxaa looga jeedaa an nuhilla ay an nuxrima, halkee baanu ka xidhannaa oo ka xarmannaa? Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, waxaa wuri, waxaana lagu jawaabaya masjidka gudihiisa sida aynu arkayno: yuhilu waa ka xidhanayaan ahlu lmadiinati, ahlulmadiina, min Dilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo. Waa meel hadda magaalada Madiina ka mida ama waa xaafadda xagga koonfureed ugu xigta. Abyaaru Cali baa la yidhahda ama miiqaat baa la yidhahda, labadaba waa la yidhahda. Waxay ka xidhanayaan min Dilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo. Wayuhilu waana abcad lmawaaqiit, waayo Madiinay ku dhex taallaa, waa miiqaadka ugu fog. Inta kale waa 180 iyo 200 iyo meelahaas, laakiin Dulxulayfa waa 400 iyo dhowr iyo 20 wey. Min Dilxulayfa ayay ka xidhanayaan. Wayuhilu waa ka xidhanayaan ahlu Shaam min Aljuxfa, meesha Juxfa la yidhaahdo, magaalada Raabiq la yidhaahdo ayay ku dhowdahay. Haddana waa meel laga xidho weeye, masjid baa ku yaala. Wayuhilu waa ka xidhanayaan ahlu Najdin, ahlu Najdinna waxay ka xidhanayaan min Qarnin, meesha Qarnulmanaasil la yidhaahdo, waa meel Daaif u dhow wey, xagga Daaif wey. Wa qaala Ibnu Cumar waxa uu yii: wayazcumuuna, waxay sheeganayaan ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: yuhilu wayuhilu waa ka xidhanayaan ahlulyaman, ahlulyamanna waa ka xidhanayaan min Yalamlam, meesha Yalamlam la yidhaahdo oo hadda Asacdiya loo yaqaano, meel Sacdiye la yidhaahdo ayay waxa weeye ku taallaa. Wa kaana Ibnu Cumar, Ibnu Cumar waxa uu ahaa yaquulu mid yidhaahda: lam afqah, ma fahmin, haadihi tan waa Yalamlam, min rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle kama fahmin. Yacni wuxuu u jeedaa kelmadda noocana macnaheeda inaanu fahmin, sidaa awgeed wuxuu jeclaysay kuwa kale inuu ka sooco, kuwa kale inuu ka sooco. Yazcumuuna nabiga inay ka sugan tahay, agtiisa waa ka sugan tahay, laakiin waxa madmadowgu ka galay ma aha nebigu ma ku hadlay mise kuma hadal, taa ma aha. Ee madmadowgu waxa uu ka galay macnaheeda maxaa looga jeedaa? Marka halkaa waxay noqonaysaa wayazcumuuna ana rasuula allahi qaal, zacamo oo loo isticmaalay wax la hubo, taasina waa wax jira wey. Zacamo xilliyada qaar in loo isticmaalo wax la hubo in loo isticmaalo. Xadiidkii Dimaam ibni Thaclaba, wazacama rasuuluka, rasuulkaagu wuxuu sheegtay, yani waa wuxuu huba wey oo uu og yahay, waayo isaga waxa weeye hadalkiisa ayuu sheegaya oo uu soo naqlinaya. Marka zacama shayga muxaqaqa waa loo isticmaalaa, laakiin haaliban shayga la sheeganayo ee aan la hubin ayaa sida badan loo isticmaalaa. Maxalu shaahidku waxa uu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam su-aasha waxaa lagu weydiiyey masjidka dhexdiisa, wuxuuna ku jawaabay masjidka dhexdiisa ayuu ku jawaabay. Cilmigana de waxaaba u asala masjidka ayaa u asala. Ama axkaamta miiqaadka iyo halka laga xidhanayo kitaab ulxaj baa inoo soo socda. Baabun wuxuu baab u yahay man axad ajaaba u jawaabay asaa'ila ka wax weydiinaya biakara mima sa'ala, wixii uu weydiiyey wax ka badan ugu jawaabay. Yani qof baa su'aal ku weydiinaya, intii uu ku weydiiyey iyo in aad isleedahay waa u baahan yahay, labadaba waad ugu jawaabaysa. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Aadam wa Aadam bnu Abi Iyaas Alcasqalaani qaala waxa ui xadaana bnu Abi Diib wa Muxamed ibni Cabdiraxmaan ibn Lmugiira ibn Alxaarith ibni Abi Diib Almadani can Naafic wa mawla bni Cumar can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma can nabiyi sal allahu alayh wasalam wa can Zuhriyi, ibnu Abi Di'b baa lagu cadfaya, wa can Zuhriyi can Salimin, Salim bni Cabdillaahi bni Cumar can nabiyi sal allahu alayh wasalam ana rajula nin sa'alahu, nabiga waa weydiiyey, wuxuu weydiiyey maa yalbasu lmuxrimu, qofka xarmaday ee xaj iyo cumro xidhay muxuu xidhanaya? Faqaala waxa uhi: laa yalbasu, xidhan maayo, alqamiisa, qamiis xidhan maayo, Wala alcimaamata, cimaamadna xidhan maayo. Wala saraawiila, saraawiilna xidhan maayo. Wala alburnusa, burnusna xidhan maayo. Waa qamiiska koofiyadiisa wata wey, Marokaanka yaba hadda isticmaala, maryaha hurdadana qoladan Khaliijku waa u isticmaalaan. Yacni waa qamiis uu ku tolan yahay, koofiyadiisu ku tolan tahay. Walalburnusana xidhan maayo, waayo qamiiskii gaar baa loo diiday, cimaamadiina gaar baa loo diiday iyo wixii la mida koofiyadii. Kani waa ka sii xeel dheeriya, waa labadiiyo wada socda wey. Walaa thawban, maro xidhan maayo, masahu uu taabtay alwarsu, huruudi ay taabatay, la huruudeeyey, aw izacfaraanu, ama zacfaraan waxa weeye uu taabtay oo la mariyey, kaana xidhan maayo. Fain lam yajid, haddii aanu helin annaclayn, waxa weeye kaba haddii aanu helin, falyalbas ha xidho alkhufayni, laba khuf ha xidho, waliyaqtachumaa ha gooyo, xataa yakuuna, ilaa ay ka ahaanayaan, taxta alkacbayni, labada canqow hoostiisa. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya marka cilmiga laga hadlayo, qofku hadduu su'aal ku weydiiyo, su'aasha uu ku weydiiyey aad ogaato ujeeddadiis iyo waxa uu doonayo, khasab ma ah qaabkuu u doonaya inaad ugu jawaabto. Adigaa ka cilmi badan oo wax lagu soo biday. Su'aashuu ku weydiiyey inaad badasho oo qaab uga munaasibsan qaabkaa uu kuu weydiiyey, uga faa'iido badan, uga cilmi badan inaad ugu jawaabto. Ta noocaasuu xadiidku inoo tilmaamaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey qofka muxrimka ah muxuu xidhanaya? Yani wuxuu doonayaa in loo taxo laba go iyo waxyaabaha noocaasuu xidhanaya, in wax loo sheego, ama midab ha noqoto, ama qaab ha noqoto, ama maryihii xilligaa la xidhanaya waxa u bannaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku baraarujiyey ta noocaasa inaan laga gayoonayn, waayo asalku waxa uu yahay marka baabulibaas laga hadlayo, asalku waxa uu yahay wax walba in la xidhanayo, wixii lagu diiday mooyaane. Waxaa loo tilmaamay siday qaacidadu tahay. Marka asalku hadduu yahay wax waliba inay kuu bannaan tahay, waxaa loo baahan yahay maxaa lagu diidaya. Hadduu asalku ahaan lahaa wax waliba inay mamnuuc tahay, maxaa bannaan baa la isweydiinaya, maa albas baa la isweydiinaya, maxaan xidhaa? Laakiin nabigu wuxuu u tilmaamay qaacidadu inay cagsiga tahay oo ay habboon tahay waxa loo diidaya waxa ay tahay inuu su'aashaa keeno. Balaaqiyiintuna waxay u yaqaanaan alusluub alxakiim baa loo yaqaanaa, alusluub alxakiim. Yani qofkii su'aasha ku weydiiyey ayaa su'aashiisii waxaad ku qaadaysaa oo aad ugu jawaabaysaa sida waxa weeye habboon. Marka jawaabta nabigu bixiyey camaa yalbasu jawaab uma aha, ee waxay jawaab u tahay camaa laa yalbasu, maxaan la xidhanay ayay jawaab u tahay. Usluub alxakiim baa la yidhahdaa. Badiica lagu sheegaa, badiicuna waa alfaada iyo ereyada in la wanaajiyo, waa lafdi iyo macnawi. Muxasinaadka macnawiga markay sheegayaan ayay waxa weeye ku sheegaan usluubkan. Tusaalayaashiisu waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah wayasaluunaka maada yunfiquun, yasaluunaka maada yunfiquun qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni walaqrabiin. Waxay alla weydiiyeen, nabiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, maxaanu bixinaa? Ma dahab, geel, lo, ari, maxaanu bixinaa? Waxaa loo tilmaamay taasi inaanay muhiim ahayn, ee waxa ka muhiimsan qaabka aad u bixinaysaan, wax wanaagsan iyo meel wanaagsan inaad ku bixisaan, iyo meesha lagu bixinayo agoomihii iyo masaakiintii in la siiyo, taasaa loo tilmaamay. Xadiidkanina waa la mid. Saa'ilka in loogu jawaabo jawaabtiisii wax ka badan. Waxaa ka mid ah xadiidkii buluuqa lagu bilaabay. Nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, biyaha badda ma lagu weysaysanaya? Taasay ka doonayeen. Ina narkabu lbaxra wanaxmilu macana alqaliila min alma fain tawada'na bihi catashna. Biyaha yare aanu sidanno haddaanu ku weysaysanno waanu haraadayna. Waxay doonayaan natawada'u bimaai lbaxri bay weydiiyeen. Nabigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, auhuuru maauhu. Waatay doonayeen, laakiin maadaama ay badda fuushan yihiin, biyaheeda in lagu weysaysana isweydiiyeen, waxaa suuragala cuntana inay u baahdaan. Alxilu maytatuhu baa loo raaciyey, bakhtigiisuna waa xalaal ee cuna. Ayib, kitaab lwuduu wuxuu kitaab u yahay weysada kitaabkeedii wey.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaab lwudu. Waxaynu ka soo dhammaanay abwaab baynu ka soo dhammaanay, badu lwaxyi, kitaab liimaan, kitaab lcilm, kutubtaasoo dhan baynu ka soo dhammaanay. Wuxuu halkan ka gelayaa cibaadaadkii buu ka gelayaa ee kala duwanaa, hadday tahay salaadii iyo soomkii iyo zakadii iyo xajkii. Axaadiista soo socota ee ka hadlaysa axkaamta laynoo jideeyey, qayba waxay ku saabsan tahay danaheenna adduunyo, sidaynu wax u kala iibsanayno iyo guurka soo gala sida loo kala xukumayo, axkaam badanoo ku saabsan adduunyada iyo mucaamalaadka iyo dadka waxa ka dhaxeeya ayaa waxa weeye ka mid ah. Waxaa kaloo ka mida cibaadooyin waxa weeye laynoo jideeyey. Labada waxaana asala cibaadooyinka ayaa asala, hiya alaslu wa hiya alashraf, iyadaana qiimo badan. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay ku bilaabaan cibaadaadka ayay ku bilaabaan markay axkaamta ka hadlayaan. Cibaadaadka marka loo yimaadana waxa ugu mudan salaada ayaa ugu mudan. Salaadana waxa weeye waxyaabaha la'aanteeda aanay ansaxay oo weysadu ay ugu weyn tahay ayaa waxa weeye lagu bilaabaa. Marka hadalku sidaasuu u dhacaya. Kitaab lwuduu wuxuu kitaab u yahay weysada. Alwuduu iyo alwaduu, wuduu waa ficilka, waa weysada la weysaysanayo. Waduuna oo wowda la fatxinayo waa biyaha lagu weysaysanayo. Labaduba axaadiista inoogu iman doonaan. Baabu maa jaaa fi lwuduu, wuxuu baabu yahay wixii ku yimi weysada, iyo wa qowli illaahi tacaala, qowlkii alla uu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum, haddaad isu taagtaan, ila salaa, salaad, faqsiluu, maydha, wujuuhakum. Waxaa looga jeedaa idaa aradtum alqiyaama ila asalaa, haddii aad doontaan salaad inaad isu taagtaan oo aad tukataan, faqsiluu, maydha, wujuuhakum, wejiyadiinna maydha, wa aydiyakum, qacmihiinna maydha, ila almaraafiqi, ay maca almaraafiqi, iyadoo suxulladu ay weheliyaan. Wamsaxuu, maydha, masaxa, biru'uusikum, madaxyadiinna masaxa, wa arjulakum, cagihiinnana maydha. Wujuuhakum bay ku cadfan tahay. Ila alkacbayn, waxa weeye maca alkacbayn, iyadoo canqowguna uu soo gudagelayo, ama ila alkacbayn, ilaa kacbaynka laga gaadhayo oo waxa weeye ay soo gelayaan. Qaala Abu Cabdilah waxa uu yidhi: wabayana nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uu caddeeyey ana farda alwuduu, weysada waajibka ahi, maratan mara, hal hal mar inay tahay. Watawada'a, waa weysaystay nabigu calayhi salaatu wasalaam aydan mar labaad lagu noqoye, maratayni, laba labana waa weysaystay. Wa alaaan, ay watawada'a alaaan, saddex saddex jeerna nabigu waa weysaystay. Walam yazid, kama ziyaadin, cala alaain, saddex. Wa kariha, waa diideen ahlulcilmi, ahlulcilmigu waa karaahiyaysteen, alisraafa fiihi, weysada in lagu talax tago, wa an yujaawizuu, iyo inay gudbaan dadka weysaysanaya, ficla nabiyi sal allahu calayhi wasalam, ficilka nebiga oo ay talax tagaan. Aayaddaa la tilmaamay, aayaddu waa aayadda waajibinaysa in la weysaysto, aayadda waajibinaysa wey. Suuratulmaa'idana waxay soo degtay Madiine ayay ku soo degtay. Idan weysada waajibideedu Madiine ayay ahayd, laakiin taa macnaheedu ma aha Maka salawaadkii lagu tukanayay inay bilaa weyse ahayd. Weysadu waa horaysa oo nabigu calayhi salaatu wasalaam salaad kastoo uu tukanayo waa u weysaysanayay. Laakiin weysada halkan lagu sheegay waa tii waajibka ahayd wey, ee la tilmaamayay salaada la'aanteed inaanay ansaxayn haddaan loo weysaysan. Weysada waajibkaa maxaa waajibinaya? Idaa qumtum ila asalaa, ma waxaa waajibinaya haddii salaada la isu taago mise haddii xada la helo? Waa laba qowl weeye. Ma hadday weysadu kaa jabto ayay waajibaysaa, mise waxay waajibaysaa markay weysadu kaa jabto, salaada wakhtigeediina uu soo galo ee aad doonto inaad tukato? Shaaficiyada qowlkooda asaxahi waa sidaas. Waa labadaasi markay isu yimaadaan. Idaa qumtum ila asalaati faghsiluu, ay fatawada'uu baa macnuhu dhacaya. Ma marka salaada loo kaco ayaa waxa weeye la weysaysanaya, yacni salaada wakhtigeedu soo gaadhay? Macnuhu ma wuxuu u dhacayaa idaa qumtum ila asalaati muxdithiin, haddii aad doontaan salaada inaad tukataan idinkoo bilaa weyse ah, ma saasuu macnuhu u dhacaya, mise waa mulaq, waa idaa qumtum ila asalaa, Salaadba haddaa u kacaysa, labadaba waa la yidhi. Qole waxay yidhaahdeen ilaaqeeda lagu sii daynaya, ida qumtum ila asalaa, casr, subax, mar kastoo salaad aad u kacayso, ama weyse qab ama bilaa weyse noqo, mar walba ida qumtum ila asalaa faqsiluu. Laakiin waxay leeyihiin haddaad bilaa weyse tahayna waa waajib, haddaad weyse qabtayna waa tajdiid oo waa sunne, salaadaa cusub inaad u weysaysato waa mid wanaagsan wey. Labada macnay ku qaadaya. Qolada kalena waxay leeyihiin idaa qumtum ila asalaa muxdisiin, idinkoo weyse jaba haddii salaada aad doontaan inaad tukataan weysaysta. Labadaba waa lagu macnay. Yani qole waxay soo gelinayaan in la cusboonaysiiyo haddii salaad cusub la tukanayo, weysada in la cusboonaysiiyo, taasay doonayaan aayadda inay soo geliyaan. Marka uma baahna inay ku xidhaan oo ay ku dabraan idaa qumtum ila asalaa muxdisiin, uma baahna. Laakiin waxay u baahan yihiin waajib iyo sunno inay u kala qaadaan, waajib iyo sunno inay u kala qaadaan. Baabun wuxuu baabu yahay laa tuqbalu, lama aqbalo, salaatun salaad bigayri uhuur, daahir la'aana, qofku aanu daahir ahayn. Waa caam weeye, waayo tahaaradu siday fuqahadu sheegaan waa rafcu xadain wa isaalatu khabath, kaasaa tahaaro la yidhaahdaa. Xada in la kor yeelo, xadadkuna waa shay macnawiya oo aan la dareemayn oo ku diidaya salaada ku diidaya, wasfun xukmiyun yamnacu min asalaati wanaxwiha, waa wasfi xukmiya oo macnawiya oo aan la dareemayn oo kuu diidaya salaada inaad tukato. Waana laba, mid weyn iyo mid yar. Ka weyni waa xaydkii iyo jinaabadii iyo wixii la mida. Xadadka yarina waa weysadii wey, weyse jabkii wey. Waxaa kaloo soo gudagelaya isaalatu najas, najaasa in layska zuuliyo, iyaduna waa soo gudagelaysa. Baabka wuxuu ku baabaystay Imaam Albukhaari xadii Muslim iyo Abi Daawuud iyo sunanta ku sugan. Wuxuu u soo qaatayna liana alxadiia laysa cala shartihi. Way dhacdaa xadii Bukhaari agtiisa aan shardigiisa ka ahayn, yacni saxiixiisa aan gaadhsiisnayn, laakiin agtiisa ka sugan. Waayo Imaam Albukhaari saynu muqadimada kusoo tilmaannay, xadiidka uu ka tegay macnihiisu ma aha inuu agtiisa daciif ka yahay, ee axaadiista agtiisa ka ansaxday kuwa ugu saxiixsan ayuu soo xushay. Marka axaadiis baa agtiisa saxiix ka ah laakiin aan gaadhsiisnayn Bukhaarigiisa inuu soo xulo. Xadiidkani kuwaasuu ka mid yahay. Wa calaa sharti Muslim buu saxiix ku yahay, laakiin Bukhaari sanadkiisa saxiix kuma aha. Qaala waxa ui xadaana Isxaaq bnu Ibrahim ibni Makhlad Alxandali. Isxaaq ibni Rahawayh ayuu caan ku yahay. Raahawayhi muxadisiinta ayaa yidhaahda, lugawiyiintuna Raahuya bay yidhaahda, ama cagsiga. Raahawayhi waxaa isticmaala luqawiyiinta, muxadisiintuna waxay isticmaalaan Raahuya. Raahuya kelmadda weyhin bay diidayaan, weyhin bay diidayaan. Ayib, waa Imaamu Axmed saaxiibkiisii weynaa wey. Qaala waxa ui ahbarana Cabdurazaq waa ibni Hamaam Asancaani qaala ahbarana Macmar ibni Rashid Alsancaani can Hamaam ibni Munabih Alyamani anahu samica Aba Hurayra radia allahu tacala canhu yaquul qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay nuskhatu Hamaam, nuskhada loo yaqaano waa nuskho macruufa oo axaadiis badan lagu soo wariyey. Imaamu Muslim iyo Bukhaarina nusakhda axaadiis bay ka soo xusheen. Nusakhdu hal sanad bay leedahay, iyadoo halkaa sanad leh ayay axaadiid ka soo qaateen. Waa adilada ugu waaweyn ee loo daliishaday Bukhaari iyo Muslim inaanay saxiixa wada koobin. Min asaxiixi fawata kaiira wa qaala najlu akhramin yasiira. Hal kitaaboo hal sanad leh ayay axaadiista qaar ka soo qaateen, qaarna ka tageen, qaarna ka tageen. Waxaa ka mida nuskhadana ka mida, nuskhadana ka mida. Marka Imaam Albukhaari nuskhada sideeduu u soo qaataa xadiis hadduu uga baahdo, laakiin Imaamu Muslim, waayo nusakhdaas culimmadu markay qaadanayaan inta hal sanad shiikhoodu u sheego ayaa loo taxaya Wuxuu odhanayaa bilowga xadaana fulan qaala xadaana fulan, sanadkana loo taxaya. Halkii la soo celin lahaa waxaa la odhanaya wabihi ana nabiya sal allahu alayh wasalam qaal, wabihi qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam. Yani xadiidkan dambe sanadka horaa loo celinaya. Marka muxadisiintu waxay leeyihiin ardaygii sidaa u qaatay markuu soo warinayo siduu yeelaya? Ma sidaasuu samaynaya mise uu caddaynaya mise xadiid walba iyadoo xataa sanadkiisa aanu shiikha ka maqal, shiikha wuxuu ka maqlay wabihi, wabihi buu ka maqlay, sanadkii hore ma soo celinaya oo ma ku larhaya, sidaana shiikha ma kaga warinaya? Intuba waa bannaan tahay, laakiin sida ugu fiicani waa in la caddeeyo wey. Waana sida Imaamu Muslim isticmaalo oo xadiidkan oo kale wuxuu odhanaya xadaana fulan, inta uu taxo sanadka, Cabdurazaaq, Macmar, Hamaam can Abi Hurayra wa xadaa biaxaadiid minha kada wa kada. Dabeedna wuxuu bilaabaya xadiidkii. Yacni sanadka markuu sheego axaadiis baa naloo sheegay, waxaa ka mida xadiidkana ka mida, dabeedna wuxuu bilaabaya matnigii buu bilaabaya. Waa ta ugu fiican wey. Wanuskhun isnaaduha qad ittaxad, wanuskhun isnaaduha qad ittaxad, nadban acid, nadban acid isnaadaha fi kuli sanad. Yacni sunanimo u soo celi sanadkeeda. Laa waajiban walbad'u fi aglabihi bihi wabaaqin adrajuu mac wabihi wajaaza macda dikru bacdin bisanad munfaridan cala alasaxi almuctamad. Way ku bannaan tahay sidaa Bukhaari samaynayo, xadiid ka mida inaad soo qaadato sanadkii bilowga lagu sheegayna aad ku ladho, waxa weeye waa ku bannaan tahay. Masaladana ka mida. Qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam waxa uri: laa tuqbalu, la aqbali maayo, salaatu man, mid salaadii la aqbali maayo, axdaa, xada la yimi oo weysadu ay ka jabtay, xataa yatawada, ilaa uu ka weysaysto. Qaala rajulu min Xadramowt waxa uu ihi: malxada, xadadku waa maxay, weyse jabku waa maxay, ya Abaa Hurayra? Qaala waxa uu ihi: fusaaun aw duraadun. Yani labaduba waa isku macna, waa neeftii weeye qofka duburtiisa ka soo baxaysa. Fusaana waa hadday bilaa cod tahay, duraadna waa hadday cod leedahay. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu inoo sheegay salaadu inaanay ansaxayn oo aan la aqbalayn oo aanay gudayn haddii aan la weysaysan. Waana qofkii muxdidka ahaa, man axdaa, yani qofkii weysadu ka jabtay. Waxaa u daliil u yahay weysadu inay tahay sharun min shuruudi salaa. Laa tuqbalu, qabuulkana hadda waxaa looga jeedaa qabuulkii fuqahada, waayo qabuulku waa laba: qabuulu ijzaa iyo qabuulu hawaab, waa labadaa weeye. Qabuulu ijzaa yacni in lagaa aqbalo, bimacnaa inay kaa guddo oo aadan soo qallaynayn oo aadan soo celinayn, waa kay fuqahadu ka hadlaan. Ka la sheegaya waa kaas. Ka labaad waa qabuulu thawaab, alla inuu aqbalo abaalmarinteedana lagu siiyo. Kaasi waa macno dambe wey, kaa Ilaahay baa gacanta ku haya, inagu ma ogin. Cabdulahi bni Cumar waa kii lahaa, waxa weeye, low taqabala allahu minii salaatan, hadduu alle salaad waxa weeye iga aqbali lahaa, lakaana axaba ilaya min kada wa kada, wax walba waan ka jeclaan lahaa, wax walba waan ka jeclaan lahaa. Qabuulkaasi waa qabuulka dambe wey, waa qabuulka dambe. Ida abaqa alcabdu lam tuqbal lahu salaatu 40 yowma, waa taa ay ku timi, man ataa caraafan fasa'alahu can shay lam tuqbal lahu salaatu 40 yowma. Ida abaqa alcabdu lam tuqbal lahu salaatu xata yarjic, xadiidka Muslim. Addoonku hadduu baxsado, tahriibo, salaad laga aqbali maayo ilaa uu ka soo noqonayo. 50 sano hadduu maqan yahay, salaadiisa la aqbali maayo. Yacni loogama jeeda waa lagu leeyahay oo waa soo qallaynaya, loogama jeedo. Waxaa looga jeedaa salaadiisu ajar ma leh ayaa looga jeeda. Marka hadda waa qabuulu ijza ayaynu ku macnaynayna. Baabu fadli lwuduu, wuxuu baabu yahay waysada fadligeeda baabkeedii wey. Iyo wlguru lmuxajaluun, wuxuu baab u yahay alguru lmuxajaluun, kuwa waxa weeye galaalan ee garan, galaalan yani foodoodu ay caddahay, almuxajaluun waaxahoodu ay cad yihiin, min aathaari lwuduu, Raadka weysadana ay la cad yihiin. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Bukayr. Awowgii baa loo nisbeeyey, waa Yaxya ibni man? Bukayr waa awowgii, aabihii baa maqan. Maykaasi waa Ibnu Cufayr, Saciid ibnu Cufayr wey kaas, Saciid ibnu Kaiir ibnu Cufayr. Yaxya bni Cabdillaah wey, Yaxya ibni Cabdillaahi bni Bukayr. Qaala waxa uri xadaana Leyth, waa ibni Sacd, can Khaalid ibni Yaziid Alskandarani, can Saciid bni Abi Hilaal Altaymi Almadani, can Nucaym Almujmir. Almujmir waa naanaystiisa ama waa shaqadiisa, waa wixii uu qabanayay, yani waa fooxla wey, waa kii fooxa shidayay Almujmir. Nucaym ibni Cabdillaah baa la yidhaahdaa, Alcadawi Almadani. Qaala waxa ui: raqiitu, waan fuulay, maca Abi Hurayra, Abi Hurayra maciisa, calaa dahri lmasjidi, masjidka guudkiisa ayaan la fuulay. Fatawada'a, waa weysaystay. Faqaala waxa uu inii anigu samictu nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayaan maqlay, yaquulu isagoo leh: ina ummatii, ummadaydu, waa ummat lijaaba, ummat dacwa, waa dadka loo yeedhayo, diinka islaamka loogu yeedhayo, laakiin hadda dadkii ajiibay baa looga jeeda, muslimkaa looga jeeda. Ina ummatii, ummadaydu, ummat lijaaba, yudcawna, waa loo yeedhaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, guran, xaal ay yihiin kuwa waxa weeye galaalan oo yani foodoodu caddahay, wejigu cad yahay, muxajaliina, garan oo waaxahoodu ay cad yihiin, qacmahoodu iyo lugahoodu ay cad yihiin, min aathaari lwuduu, weysada raadkeedana ay la cad yihiin. Faman axadkii istataaca awooda ee minkum idinka idinka mida an yutiila, inuu dheereeyo, guratahu, galaalnaantiisa, falyafcal, ha sameeyo. Yacnii qofka awoodaya xubnaha weysada intii lagu waajibiyey inuu ka badiyo si iftiinkiisu u ziyaado maalinta qiyaame, falyafcal, ha sameeyo. Intaa dambe xadiidku waa mudraj weeye, xadiidka kama mid aha. Wa Abu Hurayrata qaala da min kiisihi faqadaa yumayizuhu ululcirfaani, waa kii Ibnulqayim lahaa. Yacni intan dambe isaga ayaa ku darsaday, xadiidka kama mid aha, waa mudraj fii aakhiri lmatni weeye. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya fadliga weysada inay ka mid tahay xubnihii lagu weysaystay maalinta qiyaame inay iftiimayaan oo ay dhalaalayaan, bal waxay noqonaysaa calaamad lagu kala soocayo muminiinta iyo munaafiqiinta lagu kala soocayo, muslimka iyo gaalka lagu kala soocayo. Xubnihii baa ifaya oo waxa weeye dhalaalaya. Aljazaau min jinsi alcamal, maadaama xubnahaas adduunyada inta la joogo la nadiifinayo, la dhalaalinayo, shan waqtiya ka badanba loo maydhayo, ayaa Alla subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame dhalaalkii iyo iftiinkii la muujiyey oo waxa weeye shay xisiya laga dhigay. Waayo wuduuguba waa min alnadaafati walxusni baa laga keenay. Shaygu inuu dhalaalo, qurux bato, nadiif noqdo ayaa waxa weeye macnahaasa laga keenay. Xubnaha weysada intii loogu talagalay ma la dhaafinaya? Waa masale khilaafiya weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inta laga hayaa waa inuu ku joojiyey xubnihii weysada. Axaadiista tilmaamaysa inuu dhaafiyey, fatawada'a xataa ashraca fi lcadud, ilaa uu galay cadudka, cududa uu galay, waxay culimmadu ku qaadeen waa in loo dhaafinayo si loo hubiyo intii waajibka ahayd. Oo marka qacanta la maydhayo suxulka ha lagu joojiyo, suxulka hubin maysid inaad wada maydhay ilaa inaad wax dhaafisa mooyaane. Marka inta noocaas iyada waa lala imanaya, laakiin taynu ka hadlaynaa sida bacdu taabiciin ay samaynayeen, ilaa kilkilaha in la gaadhsiiyo iyo wixii la mida, iyadu waxa weeye mid sugan ma aha oo lagu talax tegi maayo. Waxaana ugu habboon intii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye in la sameeyo ayaa ugu mudan. Taana dee culimmadu waxay ku qaadeen dee wejigoo kale isagu maba aqbalayo, waxa weeye ziyaado ma aqbalayo, ziyaado ma aqbalayo, oo dee wejigii waa laga baxaya, xubno kalea loo baxaya. Qacantii way aqbalaysa, lugihiina waa aqbalaya. Saxaabiguna waxa uu sheegay waa qurada, waa tii wejiga ku saabsanayd, waa tii wejiga ku saabsanayd. Marka waxa weeye sidaas ayaa waxa weeye tawasudku ama ictidaalku yahay, in intaa la hubiyo, intaan laga maarmayna in lagu ziyaadiyo. Inta noocaasa maalinta qiyaame Waxa weeye iftiimaysa oo dhalaalaysa. Baabun wuxuu baab u yahay laa yatawada'u, ka weysaysan maayo qofkii, min ashaki, shaki xaggii ka weysaysan maayo, xataa yastayqina, ilaa uu iska hubiyo. Yacni shaki kugu yimi ha u weysaysan weeye macnuhu. Qaala waxa uhi xadaana Caliy, wa Caliy bni Cabdilaahi bni Jacfar Almadini, ibn Almadini ayuu caan ku yahay. Qaala waxa uhi xadaana Sufyaan, horeynuu una soo maray. Caliy bnu Lmadini haddii la sheego, shiikhiisu waa Sufyaan ibnu Cuyayna. Qaala waxa uhi xadaana Zuhriyu Muxamed bnu Shihaab can Saciid bni Lmusayib Almakhzuumi wa can Cabaad. Maya, nuskhda rasmiga ah wow un baa ku jirta, nacam, laakiin waa bimacna alxaa, xaa yani sanadkii baa la bedelaya. Wa can Cabaad, laakiin nuskhadayda waxaa ku sugan waxa weeye wow keliya wey, wow keliya wey. Waa khalad wey. Wa can Cabaad, wow baa la sugaya, qolana xa bay ku sii dareen, laakiin wowdaa ku filan. Wa can Cabaad bni Tamiim bni Zayd Alansaari ibni Zayd ibni Caasim Alansaari can camihi, adeerkii oo ah Cabdilaahi bni Zayd ibni Caasim Alansaari. Waxaa inoo iman doona kitaab ladaan, baab ladaan, waxaa inoo iman doona Cabdulaahi bni Zayd ibni Cabdirabbihi. Waa laba saxaabi wey. Cabdulaahi bni Zayd ibni Caasim ayaa axaadiis badan oo baab lwuduu'ana waa inoogu soo noqnoqonaya. Cabdulahi bni Zayd ibni Caasim baa la yidhahda. Can camihi Cabdulaahi bni Zayd anahu shaka, wuxuu ashtakooday ila rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam arajulu, anahu shaka, anahu haddii loo celiyo Cabdulaahi bni Zayd shaka ilaa rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, wuxuu nabiga u sheegtay alrajula, nin, alladii kaasoo yukhayalu ilayh. Waa haddii damiirka loo celiyo, saxaabiga loo celiyo, shakana laga dhigo mabniyun lilmacluum, alrajulana la nasbiyo, mafcuul bay noqonaysa. Yani shaka saxaabigu ilaa rasuuli illah alrajula, nin xaalkiibuu ka ashtakooday, yani masaladiisaa looga jeedaa. Ashtakadu hadda waa su'aal wey. Waxaa kaloo bannaan oo nusakhda qaar loo dabdiyey shukiya, nabiga waxaa looga ashtakooday alrajulu, naaibu faacil baa lagu rafcinaya. Waxaa kaloo bannaan shaka faacilkiisa alrajulu in laga dhigo, annahu damiirkiisana damiiru shani laga dhigo, annahu shanigu inuu yahay shaka waa ashtakooday ilaa rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam alrajulu, ninbaa ashtakooday, alladii kaasoo ninkaasoo yukhayalu ilayhi, ismoodsiinaya ama xaggiisa la moodsiinayo, annahu isagu yajidu shaya, shay inuu helayo, yacni neef iyo wixii la mida. Waa wax laga xishoonaya, marka eray guud baa la isticmaalaya. Annahu yajidu inuu helaya ashaya, shay inuu helayo waysada jabinaya, fi salaati, salaada dhexdeeda. Faqaala waxa uhi nabigu: laa yanfatil, yaanu jeesan, aw laa yansarif, yaanu gadoomin, xataa yasmaca, ilaa uu ka maqla, sawtan, yani neefta codkeeda ilaa uu maqlo, aw yajida, ama uu helayo, riixan, ur uu helayo, urteeda uu helayo. Xadiidka waxaa laga qaatay qawaacidda waaweyn ee shanta ah ee fiqigu uu ku dhisan yahay. Alyaqiin laa yazuulu bishaki, waxa la hubo loogama tago shaki, loogama tago shaki, loogama tago. Waana masaaisha waaweyn ee dadka anfacaysa oo haddii ay fahmaan waswaaska dad badan waxa weeye aafeeyey ay waxaweeye ka badbaadayaan. Haddaad hubaal hayso, shaki aad shakiday ha uga tegin, ha uga tegin. Qofku isagoo sujuudsan, sida axaadiista qaar inoo tilmaamayso, ayuu dareemaya inay neefi ka soo baxday. Shaydaankaa laga yaabaa inuu afuufo xaggiisa dambe, dabeedna waxbuu dareemaya, shaki baa gelaya. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa aad hubaal hesho. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa ilaa aad hubaal hesho, yacni waad hubtay inaad weyse qabto, hubaashaa looga tegi maayo hubaal lamida mooyaane. Xataa yasmaca aw yajida aw yaclama, uu ka ogaanayo Ur uu ka ogaanayo oo urtii uu ka ogaanayo. Waa qaacida naafica, hadday salaad tahay, hadday soom tahay, haddii ay tahay weyso iyo axkaamta fiqiga kala duwan, waa mid ka anfacaysa wey. Baabu takhfiifi fi lwudu, wuxuu baabu yahay in la khafiifiyo weysadii. Qaala waxa uhi xadaana Caliy bnu Cabdillaah Almadini qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna can Camrin wa ibni Dinaar qaala ahbaranii Kurayb ibni Abi Muslim mawla Cabdillaahi bni Cabaas can Ibni Cabaas radia allahu tacala canhuma ana nabiya sal allahu alayh wasalam naama, waa seexday, xataa nafakha, ilaa uu khuuriyey nabigu. Uma sallaa, waa tukaday. Warubama qaala, waxaa laga yaabaa inuu i idajaca, dhinaca ayuu dhigay, xataa nafakha, ilaa waxa weeye uu khuuriyey nebigu. Uma qaama, waa istaagay, fasallaa, waa tukaday nebigu. Uma xadaanaa bihi Sufyaan, xadiidka Sufyaan baa noo sheegay, maratan bacda mara, yacni xilli xilli ka dambeeyo, yani dhowr jeer buu noo sheegay. Can Kuraybin buu nooga sheegay can Ibni Cabaas qaala waxa uhi bitu, waan hoyday, cinda khaalatii Maymuuna leylatan, habeen, ay fii leylatin, habeen baan u hoyday. Faqaama nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa istaagay, min alleyl, habeenkiibuu istaagay, salaatuleyl u kacay. Falama kaana, markuu ahaa, fii bacdi alleyl, habeenka qayb ka mida, qaama nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa istaagay, fatawada'a, waa weysaystay, min shanin, waxa weeye ashun ama jalxad buu ka weysaystay, mucallaqin, waxa weeye meel la suday, wuduu'an, weyse ayuu ka weysaystay, khafiifan, fudud. Maxalu shaahidku waa halkaas, weyse uu fududeeyey. Yukhafifuhu, waa khafiifinaya, Camrun baa khafiifinaya, wa yuqaliluhu, waa yaraynaya, yacni qacantuu ku tilmaamay weyse fudud inay tahay. Wa qaama, waa istaagay nabigu, yusalii, xaaluu yahay mid tukanaya. Fatawada'tu, waan weysaystay haddaan Ibnu Cabaas ahay, naxwan mima tawada'a, yacni shabiihan mima tawada'a, weysadii uu weysaystay mid shabahaysa ama lamida. Uma ji'tu, waan imi, faqumtu, waan istaagay, can yasaarihi, dhinaca bidix baan ka istaagay. Wa rubama qaala Sufyaan, waxaa laga yaabaa Sufyaan ibnu Cuyayna inuu yidhi can shimaalihi, bidixda, waa isku mid. Faxawalanii, nabigu waa ii xawilay, fajacalanii, waa ii yeelay, can yamiinihi, midigtiisa. Sida riwaayaadka qaar tilmaamayaan, nabigu wuxuu qabtay dhegtiisa ayuu qabtay, dabeedna faadaaranii can yamiinihi, wuxuu ii soo wareejiyey dhinaca midig. Fajacalanii, waa ii yeelay, can yamiinihi, midigtiisa. Uma sallaa, waa tukaday nabigu, maa shaa Allah, intuu Alla uu doono ayuu nabigu tukaday. Uma dajaca, kadib waa jiibsaday. Fanaama, yani idajaca, dhinaca ayuu dhigay, fanaama, nabigu waa seexday, xataa nafakha, ilaa uu khuuriyey. Uma ataahu, waxa u yimi, almunaadi, muadinkiibaa u yimi, Bilaal baa u yimi. Faaadanahu, waa ogeysiiyey, bisalaati, ay biwaqti salaa, salaada waqtigeeda ayuu ogeysiiyey. Faqaama macahu, nabigu waa la istaagay, ila salaati, xagga salaada. Fasallaa, waa tukaday nabigu, walam yatawada, mana weysaysan. Qulnaa licamrin, Camr bni Dinaar waxaanu ku nidhi, ina naasan, dad, yaquuluuna, waxay odhanayaan, ina rasuula Allahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka alle, tanaamu, way seexataa, caynuhu, ishiisu, walaa yanaamu qalbuhu, qalbigiisu se ma seexdo, oo xagga qalbiga kama seexdo. Qaala Camrun, waxa uu yidhi, samictu Cubayda bna Cumayr baan maqlay, yaquulu, isagoo leh, ru'ya alambiyaai, ambiyada riyooyinkoodu, waxyun, waa waxyi weeye. Uma qara'a, wuxuu akhriyey, inii anigu araa, waan arkayaa, fi lmanaam, riyada dhexdeeda, annii adbaxuka, inaan ku gowracayo. Waana qaatay oo wuxuu u qaatay inuu fuliyo. Taa macnaheeduna waxay tahay, ambiyadu waxay ku riyoodaan iyagoo hurda waxay la mid tahay filyaqadati bay la mid tahay, waayo qulubtoodu, xadiiu lisra walmicraaj, tanaamu acyunuhum walaa tanaamu quluubuhum. Ambiyada waxa weeye indhahoodaa seexda, laakiin quluubtoodu ma seexato. Halkeeda inoogu iman doontaa insha Allahu tacaala. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya weysada in la fududeeyaa inay bannaan tahay. Fududayntuna laba dhinacba waa ka imanaysaa. Midii waxay tahay xagga tirada, hal hal mar in laga dhigo oo xaggaa laga fududeeyo. Ta labaadna in la fududeeyo, yani biyihii inaan laysku badin oo biyo kooban la isticmaalo, iyaduna waa takhfiif. Marna caagad baad isticmaalaysa, marna waxaa laga yaabaa sufur inaad isku filnaysiiso, iyaduna waa fududayn wey. Kaman wa kayfan, kaman wa kayfan, tiro iyo tayaba labadaba in loo fududeeyo. Xadiisku waa inoo tilmaamaya. Isbaaqu lwuduuna waa baabka inoogu xiga.
Weysada waafi in laga dhigo, tiro iyo taya labadaba. Wallahu aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.